Waxaa noo soo dhammaaday aqalkii sare, saan wada ognahay. Aqalka sarena waxaan u malaynayaa caqabada aad u badan lagalama kulmina, waa waxay maamulayeen maamul goboleedada, madaxda maamul goboleedada. State walbana intii gabar looga baahnaa way ka soo baxday, oo waxaa ka soo baxay 14 gabdhood, inkastoo laba gabdhood ay maqan yihiin meesha ay ka timid boqolkiiba lixda 26-ka oo aan afarta kale ku maqan tahay. Labadaasoo midna ay 11 kursina leeyihiin Somaliland, 11 kursina ay leeyihiin Puntland. Meeshaasaa mid walba markii la isku xisaabiyo 12 kursi hadday ahaan lahayna gabdhaha ka iman lahayn meeshaas. Marka waxaan isleeyahay aqalka sare intii laga rabay way ka timid, labada kalena insha Allah marka dambe ay soo buuxsami doonaan. Marka waxaa guul ah in ay hal gabar extra noogu tahay oo meeshii 2016-kii 13 ay ahaayeen ay maanta 14 yihiin. Hadda waxaa loo soo daadegtay waa golaha shacabka. Golaha shacabkana kuma astaysno kumana xirno madaxweyneyaasha maamul goboleedada ee kuraastii waxay ku astaysan tahay oo laga rabo waxa waaye qabaa'ilaadka ama beelaha ama jufooyinka kuraasta iska leh. Taasna waxaad u malaysaa hadda kuraasta la qabtay waa 24 kursi, laba kursi waa la celiyey, 22 kursiyaa joogto, shan gabdhood baan ku haysanaa. Waxaad u malaysaa marka inay aad iyo aad ay u yar tahay tirada gabdha ahaan soo baxday. 22 kursi, 21 kursi oo shan gabdhood laga hayo waa wax aad iyo aad iyo aad u yar oo tiradii aan dhoweyn. Meesha waxaa la rabay inaan ka haysana ama sideed gabdhood ama sagaal gabdhood, ugu yaraan toddoba in aan haysano. Marka waa caqabado bilow ahoo nagu soo bilowday kana soo bilaabanaya golaha shacabka. Sidii marka taas la isaga kaashan lahaa, la isagana wacyigelin lahaa, maanta in aan ka wada hadallo, gacmahana la isqabsado, gabdhahana inay iyagu isdhiirigeliyaan ama ay dhiiradaan waa wax muhiim ah. Waxaad malaysaa mararka qaarkood gabdhuhu, sidii uu guddoomiye Mawliid sheegay, inay 30-ka uun kusoo arurayaan oo aad u malayso gabar walba ama kursigay gabar ku fadhiday inay raadinayso ina kii kale u hanqaltaagaynin ama uun aan 30-kii uun ay ku xiran tahay. Horta 30 wax la yidhaahdo oo noo xiran oo gabdha ahaan la isku soo tiro koobayo ma jiro. Kursi walba oo jufadaadu leedahay ama qabiilkaagu leeyahay ama beeshaadu leeyahay, gabar walba way ka tartami kartaa. 30% waa 275 xildhibaan. 275 gabdhood way soo bixi karaan haddii ay gabdhuhu ku dhiiradaan oo ay isku dayaan kursigii ninku fadhiyaba inay ta kale kula tartanto gabadhi. Laakiin waxaad malaysaa gabdhuhu inay isku soo koobayaan qabiilkii saddex kursi leh hal gabar waa in laga keenaa. Sax, taas waxay keenaysaa waa tirada aan rabno oo 30 30%-ka ah, laakiin ma aha in ay meeshaas ku jaan go'an tahay oo la odhan karo le halka kursiga gabdhuhu tegayaan. Labada kursi oo soo hartay gabdhaha kama xaaraantinimaysno, way u tartami karaan, way isu taagi karaan. Taasna waa inaad qalbiga gashataan, niyaddana gashataan, dhiirigelintaana aad idinka dhexdiina isi siisaan. Qofku marka uu stagekan imaanayo ama meeshan uu imanayo, meel fudud ma aha, meel 30-kiina meel kuu taala ma aha. Waa meel kaaga baahan inaad kalsoonidaada, niyad wanaagaaga, dagaalankaaga. Dee doorasho dadban baa lagu jiraayo, one man one vote looma socdee, dhinaca dadban intaad kala socoto aad adna dagaalka dadbanida dhinacaaga ka gasho. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa oo aan mar walba idinku dhiirigelin lahaa, idinla leeyahay, kuraasta 30-ka uun mehe, 275-ka xildhibaan baan qaadan karaahe, aan la nimaadno kalsoonideedii. Wadno ma dhahayo, wadno intaan hadda ku fadhinaa iyo maaragtay calool adayg iyo dadaal naguma yaro, laakiin waxaan rabaa ereyga inaan iska saaro. Saddexdii kursiba mid baa gabar ah, labada kale yaa u diiday inay gabdho noqdaan? Cidna uma diidin. Laakiin annaka waxaad malaysaa haweenkii maskaxiyan inaan intaan isku xirnay le saddexdii hal baa gabar ah ama 30-kii inaan meeshiiba fadhino. Laakiin waxaan idiin sheegayaa 275-ka xildhibaan inay idiin furan yihiin, kartideedana haddaad la timaadaan aad qaadan kartaan. Kursi walbana inay gabdhuhu ka tartami karaan ee aynay isku xirin ama kursiga gabari ku fadhido oo ay wada raadinayaan amba maxay ahaydey ay 30-ka uun ku egyihiin. 275 xildhibaan aan qaadano, buur baan jebin karaa. Haweenka hadda waxaa la yidhaahdaa iyagaa ka badan ragga. Markii si loo fiirina waa sax, way badan yihiin, siyaabo badanay ku badan yihiin. Inkastoona rabo inaan hoos ugu sii daadegin, laakiin wax tiri ahaan ama xisaabta la xisaabiya aadaa u badannahay. Badnidaa aan badannahay waa inaan kalsoonideedii la nimaadnaa, waa inay gabdhuhu kuraasta ku tartamaan, waa inayna gabdhuhu 130-kan ku ekaanine 275-ta xildhibaan. Bal sanadkan aan isku dayno In kursi walba oo nin u taagan yahay ay gabadhi dhinac istaagto.